Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Cilmi iyo xogayaha gobolka Maroodijeex Maxamed Deeq Cabdi Muuse ayaa munaasabad cashi sharafa u qabtay dhalinyarada shaqo qaran. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Cilmi, xogayaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka.
Barnaamijkan shaqo qaran waa barnaamij guulaystay. Fikirkiisa barnaamijkaana waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Akhlaaqadda iyo horumarku ma kala hadhaan. Qofka wax bartayna waa qof akhlaaqad leh, ka kale waxaa la idhaahdaa waa rogueness baa la idhahdaa, markaaba drop out buu noqdaa. Dadku markay wax bartaanna waddankay horumariyaan. Markaa assetka waddan leeyahay, dadku waxay idhahdaan qof walba marka private sectorka laga hadlayo, maxaad hanti leedahay, maxaad baabuur leedahay, maxaad gaadhi leedahay? Stateka waxaa la idhaha asset buu leeyahay, assetkiisuna waa dadka. Waxay waddamada ku kala horumareen waa taas. Laakiin dadkaas maxaa la rabaa inay sameeyaan? Qofku markuu waxbartuu aqoon-yaha yahay, dadku ideology bay isku raacaan. Ideologygaasina waa inuu ka soo maaxdaa citizenshipka, wadaniyadda waa inuu ka soo maaxataa. Waxaad ogaataa haddaad aqoon-yahantood qabiil ku milantid, naftaadana wax tari maysid, familigaagana wax tari maysid, qarankana waxba tari maysid. Dhalinyarta shaqo qaran mar walbaan waxaan ku waxa hadalkayga ku badnaa markaan lectureka ku jiro, wax waa la bedeli karaa, laakiin qaabka loo bedelaa individual maaha, group of people isku xidhan oo ideology leh oo aqoon-yahanaa wax bedela. Sidaa maayer Mooga sheegayo, maanta dacfadii afraad baa tihiin ee shaqo qaran. Gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo dhan way joogaan. Hal haddaad samaysatiin, maxaan ku dhahay, networking systema ood ku xidhiidhiin, wax waad bedeli kartiin, wax waad bedeli kartiin. Waxaana la arki karaa shaqo qaran midhodhalkeega caafimaadka qaba ee u fikiraya positive wayga ayaa waxa weeyaan la dareemi karaa. Haddaad se markaad xaafadda kusoo noqotid, gobolkaaga kusoo noqotid, halkii un ka bilowdid oo dhalinyartii aad la socon jirtay iyo meelihii aad maraysay iyo qaabkii hore aad u fikirtid, ogow investmentkaa lagu geshay waxba kumuu tarin, dowladdana wax u qaban maysid, naftaadana wax u qaban maysid. Shaqo qaran waxyaabaha qiimaha leh ay keentay waxaa ka mid a waxay soo saartay dad karti leh, nationalismskii garanaya, wadaninimada waxay tahay, citizenshipku waxa uu yahay, law and orderka, sharciga iyo kala dambaynta. Waxaad og tahay maanta in bini aadanku uu ku nool yahay law and order. Haddayna kala dambayn iyo system dowladeed iyo nidaam jirin, maanta sidaa uma wadan qurux badnaaneen. Taasaa waxay keenaysaa markaad wax badan ogaatid oona jaamacadaha inta badan aanad ku soo arag, waxaa kuu fududaanaya habka iyo qaabka wax loo bedelo. Waxaad soo baratay waxa la dhaha public service, sida dowladnimadu ama hay-adaha dowladdu ay adeeg hufan oo lack of corruption ah, oon corruption ku jirin, dadka loo gaadhsiiyo. Laba arrimood baan inii sheegayaa. Private sectorka waxaa la idhaha waa profit seekers baa la idhaha, macaash bay raadiyaan. Public sectorkana waxaa la idhaha waa service seekers. Labadaasay ku kala duwan yihiin, service seekers iyo profit seekers. Waxa inaad ka shaqaysiin la rabaa waa service seekers. Service seekerskuna saddex arrimood buu u baahan yahay.
Daacad, akhlaaq, corruption la'aan, maamul wanaag waa waxyaabaha in laynaga rabo. Shaqo qaran waxyaabaha qiimaha leh ay keentay waxaa ka mid a waxay soo saartay dad karti leh, nationalismskii garanaya, wadaninimada waxay tahay, citizenshipku waxa uu yahay, law and orderka, sharciga iyo kala dambaynta. Waxaad og tahay maanta in bani aadanku uu ku nool yahay law and order. Haddayna kala dambayn iyo system dowladeed iyo nidaam jirin, maanta sidaa uma wadan qurux badnaaneen. Taasaa waxay keenaysaa markaad wax badan ogaatid oona jaamacadaha inta badan aanad ku soo arag, waxaa kuu fududaanaya habka iyo qaabka wax loo bedelo. Waxaad soo baratay waxa la dhaha public service, sida dowladnimadu ama hay'adaha dowladdu ay adeeg hufan oo lack of corruption ah, oon corruption ku jirin, dadka loo gaadhsiiyo.
Ku soo dhowaada ardayda gobolkeeni Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimaddii Hargeysa, si kaliya laaba. Waxaad ka mid noqonaysaan u adeegayaashii dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Maanta waxaad tihiin tacabkii, waxaad tihiin hantidii, waxaad tihiin halbowlihii, waxaad tihiin tiirkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baa laydigu soo tabcay, wixii laydigu soo duugay ayaa la doonayaa qarankiina inaad ku duugtaan, uguna duugtaan si wadaniyeed ku dheehan tahay, si howlkarnimo ku dheehan tahay, si dadaal, daacadnimo, hufnaan shaqo, samir iyo dulqaad, dhabar adayg.
Waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsan een idiin sheegaya waxa weeyaan inaad yeelataan ku dhac. Noloshu waxay u baahan tahay ku dhac, waxay u baahan tahay wax walba inaad waajahdaan. Adduunyadana way iska problems badan tahay, problemskana waxaad kaga baxaysaan waa sabar iyo adkaysi iyo inaad leedihiin han iyo higsi sare.
Waxaa la doonayaa qarankan in loo samro, loo gaajoodo, loo silco, laakiin isaga ilaalintiisa dhib kasta loo muto, isagu uu noqdo kaad mar walba soo horreysiinayso ee kaaga soo horreeyay qabiilka iyo danaha qofka. Dan umadeed baynu wada xambaaraynaa. Dowladda hoose halkan kaga baxaya waxa weeye, iyada laftigeedu haddaanay dad wanaagsan helin, dadaalka ugu badana bixinaa imika waxa weeye shaqaalaha dowladda hoose u shaqaynaya inay iyagu isbedelaan. Markay isbedelaan bay dowladda hoosena isbedelaysa. Dalkana wuxuu isbedelayaa marka dadku isbedelay, dad wanaagsan noqdaan. Shaqo qaranay dalkan iyo dadkan bedela. Halkaa ka gelaysaana waxa weeye dhallinyarada afkaarta aad sidaan iyo shaqo qaran kala timaadeen ku shuba.
Sidoo kalena waxaa hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada shaqo qaran.
Waxaan idinku dardaarmayaa kow iyo laba iyo saddex jeerba waa inaad noqotaan daacad. Hadhow toole meelaa loo kala shaqo tegi doonaa, wasaaradaa la tegi doonaa, meel kalaa la qaban doonaa. War waa inaadna cidna ku dhawaysanin, kani waa hebel iyo kani waa hebel iyo kani waa hebel. Weligaana aadna shaqa aadna ku doonanin, ma ree hebel ma tahay ama maxaa dhahday naanabenahe maxaad ii qaban kartaa, adna weligaa ku doonanin. Laakiin waa inay markaasi markaad wax doonanaysaa waa inay kartidaada iyo aqoontaada ay wax ku goysaa.
Barnaamijkan oo aynu runtii kaga raysano qabyaaladii, waxyaabo badan oo inaga hor istaagi jiray shaqooyinka. Maalinkii aynu ku soo jirnay waxbarashadaynu soo wadnay, waxaynu de ku fikiraynay talow yaa ku shaqo geyn doona maalinkaan dhammayno jaamacadda. Maanta se alxamdulillahi rabbilcaalamiin, inagoo mahadoo dhan oga hayna Ilaahay ka soka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta dee kama warwarayno meel aan u shaqo tagno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, qof kasta oo ka mid oo ka soo qalin jabiya jaamacadna wuxuu ku hamiyayaa inuu ka mid noqdo dufcadaha shaqo qaran.
Wahda Maxamed Jaamac, Telefishinka Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.